Inadeer, waan uga jawaabaya.
Maxaa kaa kale?
Inadeer, fiiri.
Ninka u jawaab, hartigiiba xaniyaad u leedahay, Cumar, ninkaa ka baqine.
Inadeer, wareera de anuu meeg inaad ninkaa inaad su'aalaha waa ka jawaabaya. Su'aalaha inaad ka hadlay waa ka jawaabaya, simple. Laakiin inadeer macaana, qofka kan qof dood qaadan karana ma ahan, qof aan isku leefal lahayna ma ahan, waana qofka inaan futadii candhada ka hadlaya. Haddaad marka rabto walaal inuu caytamana, dee anuu ma caytamo, waa kaasi soconaya. Su'aalahana waan uga jawaabaya.
Horta ayo waxaan dhaca toonna ma sheegin, wuxuu ku yidhi magaaladaadii.
Wareedha, waan uga hadlayaa muudgal. Waan ka hadlaya Sultan, muudgal. Sultan, waa ka hadlaya muudgal. Iyo jawaabahaas dhan waan bixinaya anugu, si weliba hufan oo gobonimo lagu bixinaya. Waayahay, horta wuxuu yidhaahday maxaa Baran iyo kaa quseeya buu yidhi iyo Ceel Daahir. Waxaa cajiiba oo la yaab ah, waa nin Hawiye ah, markaasu wuxuu ka hadlayaa Baran iyo Ceel Daahir maxaa kaa quseeya. Baran iyo Ceel Daahir Puntland baa ka talisan, waa deegaanka anigu aan ka soo jeedo, waa dhulka horta anigu aan leeyahay dhalasho ahaan iyo deegaan ahaanba, waa meesha anugu ka imid. Taas horta way kaa khaldan tahay, doodaada garanayn. Waxaada marka aada shuqul ku lahayn system ka taliyan oo madaxweynaha ka jiran waa Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaanu ka hadlaynana waa horumarkeedii wanaaggeeda. Waxaad tidhi gobolka Mudug baad ka soo jeedaaye, maxaa halkeebuu xaalkiisu maraya? Mal dhagahaaga fur. Magaalada la yidhaahda Gaalkacyo markay dowladdii Maxamed Siyaad Barre burburtay, waxay lahayd ayraboor yar oo milatariya. Deegaanada maxaa yaa igu dhex qubaysanaya? Waxay lahayd ayraboor yar oo milatariya lahayd, wax kalaa ila dhaqaalaa ma lahayn. Waa markay dowladdii ay burburtay. Maanta Gaalkacyo waxaa ku yaala xarunta madaxtooyada Puntland oo aad moodaysid xaruntii madaxtooyadii Washington ama New York. Waa qodob. Maanta Gaalkacyo waxay leedahay xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland oo aad moodaysid xarumihii wasaaradda reer Yurub. Dowladdii kacaanka may dhisin, waxay way tusay taabsi. Puntland maanta waxay leedahay xarunta garsoorka iyo cadaaladda. Xilliga dowladdii Maxamed Siyaad Barre ma jirin, oo aad u ballaaran. Waayahay, waxaan weli kuu tiri waa xarumaha dowladda. Puntland maanta waxay leedahay saldhig casri ah oo loogu talagalay maxaabiista in lagu xidho. Waaga hore meel yar bay lahaan jirtay oo magaalada banaankeeda, waxaa laga dhisay dhinaca garsoor baa laga dhisay. Waa xarun aad u weyn oo loogu talagalay in lagu xidho 5000 oo maxbuus. Waayahay, dowladda Puntland baa dhistay. Xilliga dowladdii Maxamed Siyaad Barre ma jirin biyo nadiifa. Maanta waxay leedahay laba ceel oo biyaha sifeeya oo dadka biyaha siiya oo biyahoodu ay yihiin nadiif. Haddaad u baahan tahayna waxay ku yaalaan ayaguna laanta garsoor bay ku yaalaan marka la aado dhinaca waqooyi. Waayahay, Puntland maanta waxaa ku yaala guri toddoba biyaana ah oo xaruntii waxbarashada Puntland, dowladda Puntland baa dhistay. Waayahay, Puntland maanta waxay leedahay dhowr iyo 20 xarumood oo caafimaad ah. Dowladdu saddex bay leedahay. Isbitaalka weynaan oo xilliga Talyaaniga la dhisayna way dayax tirtay. Waxay ka mid tahay horumarka Puntland ay samaysay. Waayahay, Puntland maanta waxay leedahay, Gaalkacyo maanta waxay leedahay dikad caalami ah oo la yidhaahdo Garacad. Haddaad muran keentana waa kula wadaagaya inta ay leeg tahay, baaxaddeeda, dhismaheeda. Malbayjkaygana booqo. Hadhow nin baa been sheego iska hadla, bayjkayga malbooqa walaal. Waa dikad international oo caalami. Waayahay, Puntland maanta Gaalkacyo waxay leedahay, Gaalkacyo, Galdogob iyo Garacad maanta waxay leedahay wadda laami aan ka dhicin oo raf ah oo subaxii intaad ka quraacatid Gaalkacyo, fiiri, Gaalkacyo intaad ka quraacatid ayaad waxa weeye qadada aan la gaarin waxaad tagaysaa Garacad. Awalan 3 beri sii socon jirtay, 3 beri. Waddadaas aan sheegayo 120 waxaa laga dhigay laami, haddana laami in laga dhigaa la doonaya. Waxay ka mid tahay horumarka. Laamigii Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka tagtay, maanta waxaa la rabaa in dib dayactir loogu sameeyo. Waad aragtay loo soo bandhigay, waxaana laga dhigayaa sida ayraboorada. Haddii aad ka duushay ama aad ka degtay ayraboorka Turkiga ee Istanbul ama kama taqaanaa Stockholm ee Swedish ama ka ku yaala Heathrow oo maxaa la oran jiray London, qaabkaasoo kale in laga dhiga ayaa la doonaya. Waayahay, Puntland aad sheegaysid ama aad caayaysid, waxay dowladda Puntland ka dhistay Gaalkacyo saddex xarumood oo taasna Barin aan ka sheekaynayo oo kale.
Oo dadka ganacsada iyo qudaarta ay leeyihiin.
Adeer ka soo dhigta inaa 2 daqiiqo hadle maxaa qaldanta muuska haysanaya qofka
Warar dee qofka inaad
Ukaadi ukaadi, dhamac anaa kaaga soo dhigaya, ha dhamaystee dee adna siinta ma ii kaadi dee.
7 daqiiqo haystaa, 7 daqiiqo
Dee dhamac uu maqalin adeer, horta dee waa la ismaqlaa. Anaa kaaga soo dhigaya, adna intuu aan siiyey baan ku siinaya, ha dhamaysto, sii daa Cumarow.
Inaad maqlaysaa Ceergaabo, ma maqlaysaa nin weyn?
War Ceergaabo nin weyn toona
Ma maqashaa madaxweyne?
Markaa Halkaas su-aal kaa weydiin karaa aqoon-yahan?
Garbada kaashade.
Inaad ma maqashaa?
Garbada Ii kaashade, ii kaashade, madaxweyne dhade, madaxweyne BH.
Madaxweyne iyo Ceergaaba isku nin weyn baa isku khaldaaya. Madaxweyne, ma maqashaa?
Ha.
Inaad ninka anigu su'aal bi weydiiyey, caydiisiina anigu kama daba tegin.
Cay ma jirto, cay ma jirto Cumarow, cay ma jirto. Sidaa u doodo u doodaya.
Inaad listen to me. Inaad listen to me, inaad fiiri, inaad ninka kan ma doodi karo, findhicil iyo cundhu iyo qashin buu ka hadlaya.
Anaa la hadlaya Cumarow, aduu anaa la hadlaye, inaad wax caya ma ogolaanaye, sidaad u doodo u doodaya.
Inaad marka
Dhamayso.
Dhegayso, su'aal buu i weydiiyey, su-aashiina waan uga jawaabayaa. Hadal kale muran ma raba anigu, dadka kale doodisiiya markaan soo dhigo ama soo dhigin, ma soo dhigin, su'aal buu i weydiiyey.
Ha Maya.
Soo maaha?
Soo dhigo adiga, soo dhamayso daa.
Ninka caadi buu u hadlayay, maxaa ninka ku aragtaa?
Maya, daaya, ha dhamaysta daa, Cumar naga daaya. Wareer bal daaya dee, warniyo bal waxqabad umuudka galda inaadeer, bal ha dhamaysto ninku sii daa, dhamayso Cumar.
Inaad dadka anigu caytama Waayahay, inaan dhameeyo waxqabadka dee wux
Aqoonyahanka su-aalaha rabaa inaan raacsado oon ku
Aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Hal su'aal.
Inaadeer waxqabad nin hawiyaa tahay, su-aasha faraha badan inaga daayo, hadalka waa idiin imaanaya, inaga daa
Maya, hal su'aal. Madaxweyne, halkaas su-aal ha igu Waa codsi.
Iyo weydii, inaad weydii. Waa qornaya, weydii, waa weydii.
Aad iyo aad. Puntland waxaa tiri inta meel ay wax ka qabata noo sheegtay, dee Sanaagna dee Puntland bay kamid tahaad leedahay. Intaas aad noo sheegtay ma ka qabatay? Bal su-aashaas ma ku darso.
Waayo, waa su-aal wanaagsan. Waxaan u malaynayaa waada joogayna Sanaag hore baan uga soo hadlay. Waxaan ku soconayaa Gaalkacyo iyo wixii ahayd Gaalkacyo dowladdii
Inaadeer Cumar, Cumarow, ka soco, hore u soco dee, inaad waa qaldan tahay dee. Cumar masanaag buu leeyahay, maxaa Sanaag ka weydiinaysaa adiga u dhaadaaba qaldane?
Inaad maya taa horaan uga soo inaad muud gal.
Sii daa Cumar oo hadalkaaga hore ugu soco. Hore uga
Niyo meeshu waa laha inaad erkay wixii u weydiiyey, wixii caya ka daba tegi mayo. Gaalkacyo maxaa laga qabtay mayo. Waayahay, Gaalkacyo xukuumaddii Soomaaliya markay dhacday ama
Puntland haddeer ma ahay, ku soco. Ha.
Adhamee waale, xukuumaddii Soomaaliya ee Soomaaliya markii ay dhacday afar degmay ahayd: degmada Jariiban, degmada Gaalkacyo, degmada Goldogob, Xarardheere iyo Hobyo. Maanta waa sagaal degmo dhinaca Puntland marka la yidhahdo. Bal fiiri horumarka la gaaray, waa kuu sharaxaya. Waxaa degmo laga dhigay degmada la yidhaahdo Bursaalax. Wax kasta ee xarun caafimaadaba u dhammaystiran, wax kasta ee dowlad looga baahnaa. Waa degmo dhan ee degmooyinkii xilligaa jiray ka weyn. Ilaa waxaa loo maxaa soo kordhayna waa inaa sharaxa marka yaa la xanuunsan. Waxaa ka mid a degmada Bacadweyn ee laamigu maro, oo iyaduna wax kasta ee dowlad loogu talagalay, degmo loogu talagalay iyo siyaado leh, oo calashaan dadkeedu markay la arkay dhaqaalihiisa, horumarkiisa, bulshada halkaa ka nool say u kacayso, ayaa intii loo fariistay waxaa la yidhi meeshaan degmo muma qalata. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa dowladda degmada lagu siin jiray saddex waxyaalood: deegaanka baaxaddiisa, wax soo saarka meesha ay leedahay, meesha wax soo saar male, resource imisay soo saari kardhaa, dhulkase baaxad intee la eg ayuu la egyahay, dadka meesha ku noolse imisay leegyihiin. Dadkaa markii la wada qiimeeyey waxaa ku soo kordhay shan degmo bay dhinaca Puntland ku wadatay. Fiiri su-aasha, anigu waxay waan qodobaynaya. Waxaa ka mid ah degmada Bacadweyn intay leegtahay. Waa haddada kaamirada intaan furo Bacadweyn aan la qoro, waxaad soo raraysaan meeshaan ma Gaalkacya mise waa Qardho? Isma oran ka dhaa baaxadda intay leegtahay. Degmooyin koonfurta ka jira oo maanta degmo la Carmo ay afar jeer ka weyn tahay baa ka mid ah. Waayahay, waxay ka mid tahay horumarka ay samaysay dowladda Puntland iyo waxqabadkeeda. Waxaa ka mid ah degmada loo yaqaano Xarfo. Waagi hore waxaa la oran jiray Dhuus, waxaa la oran jiray Buryaqa baa loo jiray. Hadda waxaa la Xarfaa loo baxshay. Waa magaalo aad u weyn, waxaa ku yaalla shan warshadood.
Waayahay, soo gebagabee Cumar.
Aan soo dhiga walaa dee muud gala soo ninkii xima weydiin anugu miyaa caytamaya?
Maya, macnaha dee inaad ridhigaso.
Inaad waad xanuunsanaysaan markaan wanaagga ka sheekayno.
Bal inaadan horta aniga ma dee may maqlaysaa inaadan nin horta Cumarow, inaad kaarka victimka iska daa, nin weyna waa tahaye, 90 jire.
Waayo, degmada aan ku soo Dee inaad
Victimka xoqonaysa inaga daayo, hadalku macno ma samaynaya haddaa maantoo dhan aad torororogida.
Inaadeer su'aal ba ku weydiiya Inaad su'aal ba ku weydiiya.
Hadalka soo kufi haa. Kusoo kufi.
Su'aal ba ku weydiiya. Ninkaas wixii caya kama degateen, muxuu yidhi? Gaalkacyo maxaa laga qabta sooma dhihin? Puntland maxay qabta sooma dhihin? Yes ama no?
Dee aan sharaxa marka waxaa qabtay marka waaye.
De may waada eeg inaad soo koobtidaa la rabaa wuxuu maaha hadda inaad saacad iska
Ma soo walaale caawa iyo birraba ma soo dhammaanayso waxa qabadka ka jira haddaan ma dhammaanayso.
Okay, Muhiimaddaa la rabaa eeg.
Okay, muhiimadaan usoo noqonaya.
Inta ugu muhiimadda u sheeg soona ku fiinaade.
Waxaa ku taalla Puntland maagii dowladdii Soomaaliya ay dhacday hal dugsi baa ku yaalay oo la oran jiray Cumar Samatar. Maanta afar jaamacadood bay leedahay. Degmada Dhuuse waxaa ku soconaya Xarfo walkaas ay weydiiyey waa degmo. Degmadaas waxay leedahay saddex waxyaalood, saddex warshadood baa ku yaala. Waxaa ku yaala warshadda soo saarta kartoomada. Fiiri karmada, fiiri, waxay soo saartaa kartoomada, waxay soo saartaa caagaga, waxay soo saartaa haamaha loo aqoon jiray fuustooyinka birta inta bijay caag bay soo saartaa. Waxay soo saartaa warshadaas YouTube ay ku jirta, haddaan kugu tiro waad arka dhan. Waxay soo saartaa oo warshadaas ay soo saartaa joodariyada. Bal hadda u fiirso, intaas waxaa soo saarta warshad keliya, waxay ku taallaa magaalada la Xarfo. Waxaa kaloo ku taallaa warshad kubcisa digaagga oo halkaa ku barxamisa oo iyadoo jalaataysan sida kuwa Yurub oo kale ee ilaa Nugaal iyo Mudug ay gaarsiisaa. Waxaa la oran jiray, ii sheega, digaaga ukunta annaga oo la banaanka loo keeni jiray. Marka walaalle, maxaad qabatay intaas? Maadaama tiri soo koob iyo wax ka badan baanu soo qaban qofka macana si wanaagsan baan u joogna.
Gobonimo waayahay, bal sii daa dhamacow, sii daa marka.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim.
Cayda iyo aflagaadadana, wixii aflagaadana inaad ka fogow, sii daa bal.
Horta madaxweyne, marka hore adigaan mid kuleeyahay, qolkan waxaa saaran rag waaweyn oo odayaala saaran. Waktiga iyo timeka dadka bini'aadankaa in loo qabto oo lagu xushmeeyo oo qofku hadalka uu ka dego ayaa fiican. In meeshan torororog la yidhaahdo oo dhul dad inta laga sheekeeyo, warqad baan wataayo su'aal baan qoranahaa la yidhaahdo, annagu Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Trump midna su'aal ma weydiinayno. Meeshan waa social media, waa la isku cadaabayaa. Maaha su-aashaadaan qoranayaan ka jawaabaya maaha. Hadda maxaanu weydiinay annagu? Gobolka Mudug inta degmuu yahay waa la yaqaanaa. Annagu ma sagaal degmaanu weydiinay? War gobolka Mudug inta degmuu yahay hal degmaad ka degtaa baanu ku nidhi. Halkaagii degmana way duuban tahay, waayo itus oo itaabsii inay bulaacadihii iyo musqulihii iyo xaarku isku soo fataheen, way duuban tahay. In mudaharaadkii dhallinyarta meel ay biyo ka maraan markay waayeen, xataa ciyaalkii iskuulle iyo dugsi qur-aan midna ay tegi waayeen oo hal sano ay guryaha ku dhex jireen, way duuban tahay. In ilmuhu meeshay hurdeen ay biyuhu ugu daateen waa la og yahay, oo ciyaalku musqulaha dhex jiifan waa la og yahay. Inaad been iyo riyo ku noolaata ma aha. Waxaanu ku weydiinay airportkaad noo sheegayso maba laha musqul, riyaha ku dhex ciyaara. Ma aha inaad been sheegto oo naftaada ay riyo ku noolaato. Annagu riyo kumaanaan weydiin, wax cad oo duuban ayaan annagu kaala hadlaynaa oo true history aan kaaga sheekaynaynaa. Waxaanu ku nidhi waddada jajaban ee baaba'day ee dhimatay ee aad laamaday jayga hadda aad ku sheegayso oo shubka ah, miyaysa ahayn tii laga mudaharaadayey ee laga qaylinayey ee laga buuqayey ee Siciid Cabdilaahi afkiisa ku lahaa qorshe uma hayno? Muxuu yahay wuxuu qabtay? Magaalo xaar iyo biyo ay ku fataheen buuhi qorshe uma hayno. Annagu Gaalkacyo biyaheega waxba kama qaban karno, qorshe uma hayno. Maxaa dhul aanad lahayn uga sheekaysaa? Meeshii aad deganeyd baa uraysa oo bannaftay baanu ku nidhi. Don't talk dhul aanad lahayn adigu inaad ka sheekayso oonad waxba ku ogeyn, oonad adigu degin, oonad deegaan u lahayn, oonad adigu waxba ku ogeyn inaad ka sheekaysa maaha. Waxba lagaama weydiinayo adiga ee Boosaaso iyo Ceel Daahir iyo Ceeri Gaaba iyo Sanaag iyo Sool iyo waxba lagaama weydiinayo. Buuhoodle toona adigu malihid. Waqooyi Bari baa la idhahdaa, halkaasay fadhiyaan. Laguma dirsanin adigoo, qorshahaaga ma aha. Ka hadal hal magaalo oo hal degmaad ka degtaan ku weydiiyey. Markaasaad caawa dhan waxaad ku meeraysanaysaa Puntland waxay qabatay waxaas. War Puntland askartii baa ku dhex baktiyaysaanu ku leenahay oo koobka shaaha sagaal qof ku cabbaysa oo duubantoona hadda kuu daari karnaa, way caddahay. Askartii jajabtay ee dagaallada kusoo dhimatay ee kusoo googo'da ku jilbabeeshay ayaa mushaharla oo waddooyinka xidhanaya oo baktigooga lafoogu isku ureen.
Ay duubanta, way caddahay. Shalay Boosaas ku bannaan baxayeen oo ay Gaalkacyo iyo Garow ku bannaan baxayeen.
Madaxweynuhu ninkaan hadda ma Meeg buu haystaa mise ila doodaya?
Inaa Erdogan kula doodanaa muurka gal, maxaa qaldan?
Ma maqashaa, madaxweyne, inaad ninka qolka iska laalaal.
Inaa muurka gal.
Cumarow, waa ku maqlaa, Cumarow.
Inaad ninka kan ma meeg buu haystaa mase waa doodaya?
Inaad caawa dhan baad faanaysa deena waxba ka jirin.
Waa yahay, ii kaadi, ii kaadi.
Walaale Hadduu meeg u baahan yahay wiil.
Hadda waktigii oo dhan ayuu ku ciyaaray. Waa ninkaas Cumar aad ujeedaan, waa ninkaa weyn. Caawa dhan wuxuu ku murmayaa waa wax beena. Nin weyn oo wax beena ka hadlaya oo faanaya oo waxqabadkiisa uu faan noqday. Inaad gobolka Mudug inta degmuu yahay waa la yaqaanaa, waa afar degmo, hal degma aad ka degtaa iyo degmadaha Gaalkacyo la wada dego. Bal degmada kale ku soo biirta adaa sheegaya. Hadduu gobolku 15 degmo yahay, adaa noo sheegaya. Hal degmaad ka degtaa, beentayna maaha. Halkii degmo waxba kuma haysid. Tii la wada degayeyna waan kuu sheego, inaad bulaacadaha dhaama waa masquul. Anigu hooyadaa was iyo aabbaha was midna kuma odhanayo. Tii la wada degayeyna waa masquul. Intaad dhul dad kale aad ka sheekaynayso, eed wakhti ku dhuminayso, eed ka hadlayseen waxbaan u taray aad leedahay, waxaan ku idhi degmadaada wax u tar, degmadaada wax u qabo, degmadaada caafimaadkayga ka shaqee. Ciyaalkii halka sano biyaha dhex jiifay ee bulaacadda iyo musqushii xaareen, xanuunkooga iyo ma aragtay cudurradii ku dhacay caasimadda loo soo daldalayay ayaannu haynaa oo duuban. Waxaannu haynaa tii oo laga hadlayo ummaddaa Soomaaliya wada dhegaysatay. War ha laga soo gaadho Gaalkacayo, waa tabcaan, waa dhimatay, way urtay qaybtii Puntland, bakhtigaa u xalaalatii oo la leeyahay ayaannu ognahay, way duuban tahay. Siciid Cabdulaahi Deni oo intuu yimiday Gaalkacayo hadlaya oo leh waxaan waayey meel aan shaah ka cabbo iyo meel aan seexdo iyo meel aan cunto ka cuno, markaasaan dhinaca Puntland intaan tegey, dhinaca Galmudug intaan tegey, een ka soo cunteeyey, een ka soo shaaheeyey, een isku soo baashaalay ayaan soo seexday isagoo leh. Xataa ammaankeyga ayuu isku aamini waayey. Dhinaca Puntland wuu ka cararay. Way duuban tahay, waa true history. Marka meeshii adigu aad deganayd ee aad ku dhalatay ayaa sidaa uu baktigu xalaal ugu yahay oo u uraysa. 20 fucking 4/7 waxaad dul taagan tahay dhul aanad lahayn baad ka sheekaynaysaa, oonad degin, oonad xaq u lahayn, oonad weligaa iman ayaad ka sheekaynaysaa. Gobolka Mudug ee haddaan kaala hadlayo xisaabta ku darso inuusan Puntland ahaynba. Ma ogid miyaa taa? Ma ilowday? Fad ambaha fadin ma ilowday? Inuu Galmudug ka tirsanyay ma ilowday? Gaal oo Mudug laga soo gaabiyey iyo Galgaduud ma ilowday? You forget that? Ha ilaawin. Dekedan aad sheegaysa iyo waxaan o dhan Galmudug baa maamula, dastuur ahaan bay ugu jirtaa, dastuurkay noogu qoran tahay, kamana hadli kartid. Adiga ina adeerkaa ayaa weliba madaxweyne kaa Puntland. Haddaad xataa Majeertee kale u calaacali lahayd, Cabdiweli Cali Gaas buu ahaa nin gacantiis ku saxeexay. Derigan hadda kula hadlay oo wasiirka qorsheynta miiskuu fadhiyay markii la saxeexayay. Ma lihid aduu dhul aanad lahayn inaad ka hadasho ma aha. Gobolkan Mudugna 9 degmaan ku leeyahay inaad tidhaahdo waa qalad. Hal degmo ayaad ku leedahay, halkii degmana inaadeer wax ku nool ma laha. Reerkaaga Cumar Maxamuuda ma degaan maahan, mana joogaan, way ka qaxeen, cid degan ma laha, waa dhul cidlaa oonu annagu iska dhex orodno. Marka Cumarow, waxba inaad ku orodo maanta dhan Baran iyo Dhahar iyo Laasqora iyo Ceeri Gaaba iyo inaad Buuhoodle iyo inaad ka sheekayso oonad adigu shaqo ku lahayn, oonad lahayn, oonaad ku wareegaysato maanta dhan, waxaa kuu dhaantaa inaad dadkaaga aad ku dhiiri geliso: war Gaalkacyo waddadeeda han samaysanno, war huteellahan dhisanno, war laami han samaysanno, war biriishyahan dhisanno. Inaad wax qabsato, ka hadal inaad wax qabsato, taas baa adiga muhiim ku ah. Ma aha inaad ku meeraysato wax aanad lahayn.
Waayahay, usoo kufi dhabacow, usoo gebagebe.
3 minid xataa ma haysan bay qofka wakti noogu xidh, wakti baad noogu
Waayahay, waa hadda laga bilaaban waqti baa waayahay, 3 daqiiqaan ku saaraya, kusoo gebagabay.
3 daqiiqa saar oo kusoo gebagabeynaya waqti noo saar.
Haye,
Feeri Cumarow, meesha aad ka hadlayso, Garowada aad ka hadlaysay, Puntland baa horumar gaadhay aad leedahay, way duuban tahay. Maanta haddii hadda YouTube-ka lagu qoro, dadku saabuunta ay ku maydhaan ama shaambooga ku maydhanayaan, madaxay fadhiisataa. Biyaha laga cabo iyo biyaha lagu qubaysto adaygooga, saabuunta xataa madaxay ku fadhiisanaysaa. Maxaad biyo macaan la soo bixi weyday? Aawa horumarku? Biyo aad cabtaad laaday, qaraad iyo biyo milaxa ayaa dadku madaxa ku maydhaan oy ku leeyihiin maba qubaysan karnaba. Daas horumar? Askar waddada xidhanaysa ma horumar baa? Bilaa lacago, bilaa mushahara, kuwii dhaawacma waxa daweeye laleeyahay ma horumar baa? Muxuu yahay horumarkaad sheegaysaa? Waaris horumar, Cumarow? Horumarkaagu ma masayr baa? Horumarkaagu ma calaacal baa? Horumarkaagu ma faan baa? Horumarkaagu ma arkay baa? Walaa dad qofka fiix yar amba xidid laga qalaayo.